20kii dadkii ay ku dishay ahaa magaaladan qaraxii ka dhacay stadiumka Cabdulaahi Ciise, isaga iyo saraakiish kaloo qiimaha badnayd. Maxamuud Yaasiin wuxuu noogu astaysan yahay ambaashatoorkii nabadda, sababtoo wakhti adag ayuu nabadda ka shaqeeyey. Nabaddu laba waxyaalood bay noogu fadhidaa marka Gaalkacyo la joogo. Mid waa dariska wada degan oo reer Gaalkacyood ama reer Mudug oo muddada dheer mushkiladdu ka dhex jirtay, xalkooda iyo nabad uraadintooda iyo walaalayntooda. Midna waa argagixisadii khilaafkooda ka dhalatay, oo meesha markii mushkilad qabiil iyo mid khilaaf iyo ay ka jirto ayaa argagixisadu macno yeelataa. Labada wuxuu hormuud u ahaa, labadaba Maxamuud hormuud buu ahaa, oo wuxuu hormuud u ahaa isdhexgalka iyo wadajirka iyo walaalnimada dadka reer Mudug oo wada degan oo Galmudug iyo Puntland. Wuxuu hormuud u ahaa nabadda, amniga iyo argixisada la dagaalankeeda, waana sababta ay u dileen oo u dhintay. In marka shaarican lagu magacaabo runtii ahmiyad weyn bay annaga noo leedahay. Sababtu waxa weeye, qof kasta oo ka shaqeeya danta guud hadduu arko qofkii danta guud ka shaqaynaya oo ummaddii xasuusan tahay, asaguna inuu wax fiican sameeyo ku dhiiranaya. Ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisiina waxay dareemayaan qofkood inuu meel fiican ku baxay. Marka ahmiyaddaasay leedahay waddadu in lagu magacaabo ambaashatoorkii nabadda Maxamuud Yaasiin Tumey. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka hadda Gaalkacyood oo 800 oo mitir iyo wax la jira weeye, oo horumarka bulshada iyo kan dawladda, isku tashiga dawladda iyo bulshada iyo JPLG oo la isku daray ah. Waxaa la rabaa, sida aan hore u sheegnayba, laba qoloba waxa waajib baa saaran. Dawladda hoose waajib baa saaran inay waddada layrayso, dhirayso, bilicdeedii hagaajiso. Dadkana waxaa la rabaa laamiga inay ilaashaan oo meelaha ku soo jeeda biyaha in lagu daadsho, in maaragtay dhagaxii askari jiifka khaldanaa la dhigo waddada la dhisay. Iyadana waxaa la rabaa in arrintaas dadku ay iska daayaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda waddaniga ee qiimaha badan ee la yidhahda Kibarko, oo runtii ah shirkad Waddani ah oo dalka wax badan ka qabatay, oo shaqada ay qabataa ayan business ahayna ay tahay ka shaqaynta horumarka. Airboorkay dayactirtay, waddooyinkaanay dhistay, Puntland oo dhan bay ka shaqaysaa. Shirkaddaasi runtii waxay nagu yeelan doontaa saamayn iyo xasuus badan bay ummaddan ku yeelan doontaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo madaxa shirkadda oo hadda ku shaqeeya, Faysal Baaburaqiis. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, Gaalkacyo waxay ka soo biskootay argagixisadii. Argagixisadu laba nooc bay ahaayeen waddanka joogi jirta. Waxaan rabnaa hadalkaa inaad si fiican u dhegaysataan. Laba nooc bay ahayd. Nooc waxay ahayd amiir iyo gacan ku dhiigle. Nooc baa jiray la shaqayn jiray argagixisada oo ahaa shirkadaha ku jira, nabadoonnada ku jira, haweenka ku jira, dhallinyarada ku jira, hay-adaha ku jira. Ma aanu taaban noocaa. Waxaan la dagaalanay awal waxay ahaayeen inaannu ku koobno intaannu xogta buuxda ka hellay argagixisada qaybteeda ugu adkayd oo ahayd amiir iyo gacan ku dhiigle. Qof kale oo aan maxkamad saaray ma jiro. Inta kale waxaan isaga daynay laba arrimood. Waa marka koowaadee uturi dadka aan u turayno, iyo inaan kala saarno qofkii baqdi ku shaqaynayay, qofkii argagixisada rabitaankeeda ku shaqaynayay. Hadda waa noo kala saaran yihiin. Ciddii dariiqii hore inay qaaday isku dayda, cid aanan xogteeda hayn ma jirto. Kacdoonkii labaad baa bilaabanaya oo argagixisada dadkii hoostigarayn jiray, kuwii lacagaha u ururin jiray, kuwii maxaanku idhaahdaa soo dhoweyn jiray, kuwii guryaha geyn jiray, kuwii waddooyinka marsiin jiray, kuwii dabiinan jiray, intaa waa haynaa xogtooda, waana iska daynay. Waxaan isaga daynaa hadduu baqdin ku shaqaynayana inuu ka haro, hadduu caqiide ku shaqaynayana haddee inaannu xilligeedii baa la joogaa la qaban lahaa. Ogaadoo haddaad aragtaan howlgal labaad oo bilowday, waa xogtii aan kaydinayna labada sano oo aan dib uga howlgallo, dad weli kusii baaqi noqday weeye. Laakiin ciddii baaqiga aan ka tanaasulin, wallaahi gacantaa la saaraya. Meeshii raggii hore maray bay marayaan. Markee ma amiir iyo gacan ku dhigil kaliya magaalada ka shaqaynayay? Dadku waa rumaysan yahin waxay shaqaynayeen. Dadkii shaqayn jiray waa joogaan, waana ognahay. Laakiin waxaan fiirinaynay inuu baqdin ku shaqaynayay iyo inuu rabitaan ku shaqaynayay. Wixii baqdin ku shaqaynaya waa aragna, waa tanaasuleen. Wixii rabitaan ku shaqaynayana waa shaqaynayaan. Cid kastayna ku dhex jiraan, qola ayaan ku dhex jiran lama arko. Madaarista Masaajidda, iskuullada, dawladda dad u shaqeeya, nabadoonnada, haddii Alla kuu roya, ganacsatada, shirkadaha, hay-adaha internationalka, kulli bay ka shaqaynayeen. Liiskoodana waa haynaa, maalintii loo baadana waa shaacinaynaa dadka baaqiga noqday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.